Dhur wallahi, maasha Allah.
Gabdhaha in la rafco waa wax fiican waaye, laakiin mushkilada waxay tahay iyaga naftooda isku gurmanayaan, iyaga yar maanaa ragga u kala safnaayo, ma fahantay?
Yaa waay qofka gabar Soomaaliyeed maanta dhibaato markay gaarto oo u gurmad in loogu baahan yahay inuu u gurmo? Waa ragga Soomaaliyeed. Waa qofkii difaaci lahaa, waa qofkii sharafta ilaalin lahaa, waa qofkii sharafteeda dhowran lahaa, waa qofkii maaragta dushiisa ku gambanayso, maahan dumarka. Taasaa ogaatiin mar walbo.
Sax waaye, laakiin
Sharafku suga ninkii naagta qaba ama naagtii soo ceebeysanaya be. Rag maaha miyaasi?
Asa hadduu ceebeysto, raggii kalaa imaanayo way daboolayeen. Saasaa loo baahan yahay.
Ay aawe, ma laha aqligaas, ma laha dee.
Ilaahay ha siiyee. Tanaha ku aabayeeshaan, tanaha ku aaba qaataan.
Iyagaaba cadow isku ebe.
Oo gurmud yarkan
No, iyaga cadow isku eh. Hadda fiiri, hadda wiilka marka hadda laga hadlayo fiiri.
Haa, nimanka intaa la gaarin ayaga cadow isku ah.
Fiiri, tusaale waxaana siina hadda wiilka marka qolka la saarnay magaciisii wiilka Maxamed ugu qornaad wuxuu yiri dhiiqada iska Ruru aduu ku haysta, dhiiqada iska ilaali, hadda hiilis lagaagama baahne.
la samay lahaa.
Laanno labada nin way isku dhacsan yihiin, ha isku dhacsanaadaan, ma xumo, ha isdagaalaan, laakiin inuu calashan uu ku digto uu dhahay waryaha maxaa ugu hiilinaya ninka, wuxuu yahay asaab cadayste, dhiiqadan faraha kala bax. Waxaas rag noocaas oo kalea jira marka oo maskaxda ka jira.
No, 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 no. Ana wax laba qof isdagaalsan iyo laba qof istuma iyo laba qof isdagaala wax iga gal ma lahan. Maanta adi halista haddaa tahay walaashii, adi haddaa isdagaasheen, ana wax iga gal ma lahan. Labadiina isdagaasheen, idinkaa heshiinayso, dumaraa isla tihiin. I don't give a shit, wax iga gal ma lahan. Laakiin meesha waxaa taalo sumcad daraa taalo, ma fahantay? Qof sharaftiisa dhanaa taalo. Ma ahan yani in laysku hiliyo maaragtay in adeerkeyga waa iyo labada rag waa qof ma qof kale mindi intuu u qaatiyo qoorta ka gooyay, mise qofaa qof kale laga dilay? Qof qof laga dilay ma lahan. Waxa isku haystaan waa social media dee, mar walbaa la iscaaya, mar walbaa la isku haystaa, laakiin sharaf markay imaado hiilin meesha ma taalo.
Maya, laakiin Roro, wallahi waxaa ogaanay mataqaanaa maalintee wax yar dhib ku gaaraan dad kasta inay jaanis kugu helaan. Wiilkan waxaa arka maanta keliya inta niman gabdhaha iska daaya, rag fara badan oo dhahayaan anoo wax iga sameeyey godoba hore iga soo galay videogiisa u baahana, yacni meeshaas wax ka raadinaya nin islaameed cawradood raadinayaan. War ninkan haddaa is haysiin maalintai xaaladda ku cakiran tahay, yacni dadka looma soo raaco, ee gadaashiisa lama faagto, seentadiisa lama qabsado, qofka ninka ragga hortiisa la yimaadaa. Wiilkan hadduu maanta iban asiga ahaan lahaa, macnaha waxaan saana sameyn laheedeen, qollaa soo fura laheedeen, waa falanqeyn laheedeen, soo maaha? Niyow ninka haddaa is haysiin fagaara cad asoo cidlaa la haystaa aa la qabsadaa, laakiin qofka jaanis laguma raadiyo, dadkan looma soo
Aad iyo aad.
Sax, wax hadda ka hadlayaba aniga.
raaco.
Assalaamu calaykum Rooro, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Roroy horta wallaahi sida haddaay aa sheegaysay waa afkaa kor ii tuuray. Qofka ninka ragga iyo gabadha xitaa hadda maanta sida wiilkan dee dadka badankoodna waa u doodayaan, dadka badankoodna dee way ataagayeen, ma fahamtay? Horta anugu maba ataagaynin, wixii baan faafinaya dadkan yaro tusaayay. Intaasna waxaa aniga horta raaligelin baa ka dhiibtay. Waxaa waa asaga hadday gaarayso waa xaggiisa, haddaysa gaarin waxaa waaye anaa ku mushin garaynayo dee ama luuqiisa kala hadli doono. Sida kale gabdhaha haddii gabar lasoo qorxiyo, aniga inta badan waxaa u fiirsaday gabadha fiidoogeed in la raaraadiyo oo xumaan kale laga sii abuuro. Ayadii mar walba waxay kusii noqonaysaa qalbijab ama ay sii aragto waxeedii in dee la raaraadinayo. Haddii layska iloobi lahaa waxaa laga yaabaaba inay ayadii xoogaa iska degto, iska qalbi qabowdo, dee ay ka soo qaaddo wixii qalad ka dhacay. Laakiin Soomaalida waxay yaqaanaan dhaqan ah qofkii in lasii raadiyo, asagii fiidoogi lagu soo taagarayo, sawirkiisii lasoo qaado, laisku soo dejiyo. Dee ma dhihi kar maanta waa gabdho keliya oo dee waa la wada socdaa meesha, laakiin sidaa sheegtay 10 qof oo toosa keliya haddii la helo, dhammaantood 10kaas qof ay ku sida saxdaa sii sheegay. Marka Soomaaliya mar walba waxaa waaye dad isku duuban oo isla wada jiro oo xumaanta ka fogaado oo wanaagga dhowrto oo waxaa waaye dad isku duuban, waxaa waaye dee gacmo jirba waxaa waaye baalkii oo ii gelbiyey ilaahay amarka af Soomaaliga caawa ma wixii fiidowga qarxiskiiba ilaahay amarkiis garibi Jibriil.
TikTokkaaga ka saar dhibaatada TikToka soo dhigata bay ka saar TikTokaaga.
Oo balmudgal hadduu af Soomaaliga kuu gembiyo aan yara hadal leh. Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday, soo dhow.
Haa, waan idin salaamay. Roro, inaan si gaar ah kuu salaamay. Waxa weye arrinta inaan ka hadlaan rabaa.
Aadaan kaaga qaaday macaan.
Horta way fiican tahay ina haa qof bini aadan horta in la ceeb asturo oo isagoo dembiga ku jira la asturo, horta aad bay u fiican tahay, oo Ilaahay baa sheegay oo yidhi bini aadanka ceeb astura oo qof u ekeena xataa haddii qofka lasoo qarxiyo. Oo waa arrinta muslimnimada iyo qalbi fiicnida Roora bay ku xidhan tahay in qofka bini aadanka horta la asturo oo la dhoodhoobo. Laakiin waxa weeye horta waxaan malaynayaa meesha qof kasta fikirkiisu ka dhiibanayay iyo wuxuu arkay si uu arko. Anigu horta waxaan arkay videogan waxa yar dusha laga daadinaya maaha, video 3 daqiiqo soconayaan arkay oo mataqaanaa ama tagayso. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marka qofka wejigiisu qofka kale wejigiisa wuu ekaan karaa, laakiin codkiisu codka kale uma ekaan karo.
Hadalkiisu hadalka kale uma ekaan karo. Sida xaqiiqada ah, waxaa laga yaabaa idinku inaa umalaynaysaan inuu mataqaanaa ninkan nin madow yahay. Ninkan madowga ee meeshaasan kuu duran yahay waa nin heese wey, waa fanaan, khaniis maaha, waa la yaqaanaa, waa nin fanaana. Marka ninka khaladku uu ka dhacay, dembi badan uu gabdhaha ka galay darteed buna khaladku uga dhacay. Mudalaadeer dembi badan uu gabdhaha ka galay. Ninkan gabdhaha yaryar ee 16 jirka buu ku odhan jiray istaag, sii jeedso, soo jeedso, biyo isku shub.
Been markaa sheegaysa khadkaa kaa xumaa.
Keenaya. Marka waxaan la ilaahay ha u booga dhayo. Roor, adiguna arrin fiican baad haysaa.
Aaminada ka leexa.
Ma khadkaaga xun?
May, waaba kanaaba yarku, waaba kanaaba.
War ma khadkaaga xun? Khadkayba.
Qadka kaa xun, beenta aa sheegaysa qadka kaaga xun yahaa. Isaa qof inaa u bahdisho rabti aa qadka kaaga xun yahay, qadka 25 senti kusoo shubata, qad fiican kusoo
Sax waaye, sax waaye, namiib waaye ninkaas.
Iyo Horta yaa macnaha
Fahansan.
Naga doonnay oo
Maya, si wuxuu fiiri raali raali waa dhegeysanaysiin wuxuu leeyahay.
Hadda namiim ma fikirkaygaan ka hadlayaa, ma hadlaa?
Ninkan yaa lagu
Wuxuu masiixa hadal qaldanaa ku hadlo sayaa kaa
Waxaan arkay baan ka hadlayaa.
Maya, mudgal walaalka, Mudgal, mudgal, mudgal.
dhegeysanaya markaan.
Suga macnaha yaa lagu dambaawin, waxaan waa wax la sameeyey, marka yaa lagu dambaawin yarka maaha.
Hadal marka cabdid siisa.
Maya, wuxuu ku leeyahayba codki ma aha, ninkan fanaan waaye, heesaay waaye, khaniis ma aha.
Waa la saaray. Maya, videoga
Gaalkaa u difaacoya ninkaan, ma fahantay?
Videoga waa arkay, waa la isoo diray. Wax ninkaas shaqo kuma leh, ma arday, waa wax la sameeyey waay. Qofkii technologiga garanayo wuu fahmi karaa. Marka yaa ninkan yaa la nabin marka macnaha.
Hadda fiiriya, ma horta dhegeysta, bal aan idila horta dhegeysta. Ma inaa wax xaqiiqaa laga hadlaa rabtaan mise inaa hal wax la dadaboolo? Haddii xor la yahay oo la hadli karo, annagu waxaan aragnay aan ka hadalno. Ila ninkani nin public figure u haaya, nin gabdho badan soo qaawiyey buu ahaa, waa laga hadli karaa, nin caan u haaya. Waa maxay dadkan hiidku gaari roora inaad waa maxay dadkan?
Maya, xaqiiqdaan rabnaa. Maya, ina adeer hiid ma ahan. Xaqiiqadaan rabnaa inaan ka hadalno.
Hadda ani xaqiiqdaan ogahay baan ka hadlayaa inaad fiiri.
Ayadoo xaqiiqa aan ka hadlayna maaragtay, haddana waxaa isku dayanaa maaragtay in haddii waxaas ay sax yihiin qofka aanu ceeb asturno. Ilaahay wuxuu dhahay man satara yani akhiil muslim satara allahu milyoon alf mara. Fa yani hadduu qof maanta walaalkaaga u ceeb asturo, Ilaahay beri 100 jeer u ceebtaada asturaa. Inkastoo ani ay iga tahay inaysan ahayn yani videogiisa.
Maya, waan ogolahay taa. Dhegeyso Roora, waa ku ammaanan tahay.
Okay, codkiisa codka ma maqli karaa? Codka ma maqlin karaa?
Roora, waxaad ku ammaanan tahay inaad noqoto gabadh asturaysa wiilasha, weliba wiilasha gabdhaha qaawinayay inaad asturto. Gabadh aad ugu ammaanan baa tahay, taa ma diidani. Laakiin lix qof halkaa saaran, dhegeysta, 1000 qof ayna daawanaysa, kunkaa qof inagama garaysanayaan inaynu sideedeena qofo hal marin intaan kasoo jeedsano aan idhaahna mataqaanaa waxba kama jiraan oo nin madowga soo qabano.
Rooro, codka noo daar.
Waa inaa xaqiiqada laga hadlaa, waxaan xaqiiqada la taabto weeyi. Ilaa inaa ninkan hadduu qof hata foorso u dabada dhigto inaa innagaa u dhignay waa in la
Hubaal waaye qofkaas taliya MB ma ahan. Right now ani video ku noqday qolkayga, qofkii rabo ha ku xumaado ama ha ku samaado, qolkayga qabiil yaa lay keenin. Ma rabi, ma rabi, ma rabi bataatan, ma jecli guys, ma jecli. Waxaa u doodaayo wiil Soomaaliyeed qalad walba hadduu geystay, ani ma inkirsanay qaladaadka uu gabdhaha Soomaaliyeed uu u geystay taliye ama waxyaabaha qaldan uu sameeyey, ma diidani. Laakiin maanta waxay taagan tahay sumcad sharafay taagan tahay, dhib ma laha. Asiga wuxuu ogaanayaa sida gabdhihii Soomaaliyeed shalay maaragtay uu maaragtay uu video qaldan uu ka sameynayo ama hadal qaldan uu dhahay inay maanta garabkiisa ay taagan yihiin. Ha ogaada taas, waana iyo wacdarna ha u ahaato. Qabiilaha meesha. Astaqfir. Zaki, Zaki, waa ku salaam kaazin. Yow, war me waxaan saa u qaadaa hadda wixii yaaba. War maxaan sameeyey ani? Laa ilaaha ila Allah. Sawir kaleeta soo saar. War kan ma ahan wiilka lasoo qarxiyey taliya MB ma ahana, wiilkan waaye, wiilkan gaalka eh waaye, ma aha taliye, ma ahan. Yaa qofkan anaaba dhoweybe ma ahan, ma ahan, ma ahan, ma ahan, ma ahan, ma ahan.
Ani waxaa aaminsana inuusan ahayn qof bani aadan. Ani jabkiisa ma ku qoslaayo, mana ku farxi doonayo. In adeer. Inaa lilaahi, maxay tahay? Fiiri, wallaahi been ma idiin sheegaaye. Shalay na xumeeyay anagoo gabdhee maaragtay still maanta garabkiisa taagannahay. Wallahi been ma idiin sheegaaye, because like yani wallahi waxaa aaminsanahay maaragtay waxa ku dhacay in maaragtay ceebtaas anaga dhan inay noo wada taalo. Hadda gabar Soomaaliyeed wax xumaan haddii laga sheegay, Soomaali dhanaa u taalo. Xataa ajaanibta markay gaaro waxaa la dhahaa gabar Soomaaliyeed waa maaragtay Soomaaliyeed waaye, ma la dhahaayo. Ajaanibta ma yaqaanaan qabiilkee waaye iyo yay kasoo fakata iyo yaa dhalay iyo no, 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 waxaas anaga lee waaye. Anaga dhexdeena fikrad waxaa iska dhaadhicinay qof hadduu yahay qabiilkaas bas ceebta waxaa u taala qabiilkaas. No, maya, qalad weyn aa fahanteen, adduunkaaba qalad ka fahansantiin. Soomaali Maxamed waa midda iska dhaadhicsan idinka maahan mid dadka idinka dhaadhiciya. Anaa runta idin sheegaa, runta wax indhaha idinka saartaa waadeen. Haddii maanta gabar Soomaaliyeed qalad loo geysto, Soomaali Maxamed dhanaa u taalo. Soomaali waxay ku dhahay qabiilkeeda qabiilkee waaye ama qabiilkiisa qabiilkee waaye, qabiil hebloo waaye, qabiil hebloo miyahaa bes. Soomaalida kale ceeb ma saarna, ceeb ma lahan, qabiilkeeday saaran yihiin. Ajaanibta markay gaarto waxaas ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Soomaalidaas ceebta ma saarnay, qabiilkeeda ceebta saaran ma yaqaanaan. No more, no way. Waxa lagugu soo dul qoraayo gabar Soomaaliyeed. U fiirso weligaa haddaa aragtid ajaanib oo ka hadlaayo.